بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 466aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 67aad ee min suurati Zukhruf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون. فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 466aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 67aad ee min suurati Zukhruf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alakhilaau, saaxiibadu, yowmaidin, maalinka qiyaamo, maalinkaas ay maalinka qiyaamo waaye, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow ayuu u ahaaday, ila almuttaqiina, kuwa Allaah ka cabsaday ma ahane, addoommada muttaqiinta ee Alla ka cabsiga ku saaxiibay ma ahane, inta kale col ayay isu naqanayaan maalinka qiyaamo, ayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Zukhruf qaybaheedii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Waa suurad makiya ah, marka usuuludiinna aada uga hadashay oo faahfaahisay. Aayaadkii inoo dambeeyeyna waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu faahfaahiyey qolada mushrikiin alcarab inay ahaayeen qolo dood badan oo xaqa ka doodaan, xaqana ka hor yimaadaan, doodoodina meel ay gaari weysay. Markaa doodoodina ay ku darsadeen Nebi Ciise calayhi salaam oo Alla kasoka la caabuday, tusaale iyo waxyaabaha markii looga sameeyey ay soo qaateen, ay dood iyo muran ka keeneen oo ay leeyihiin: haddii annaga iyo waxaan caabudnaba nala geynaayo naarta Jahanamo, xaabadeedna aan nahay, Ciise waaba la caabudo, waana nebi Ilaahaad leedihiin, malaa'igtiina waa la caabudaye, siday ku suuragelaysaa? Dooda ay daradaa la imaanayaan. Allahna subxaana wa tacaala uu ka warbixiyey arrinkaasi oo la yidhi: hadda waa waxa aan caqli.
Caqliga lahayn oo jamaadaadka oo dhagxaanta maada saas ayay ku dhacdaa fii kalaami alcarab, taasaana loola jeedaa. Hadda Ciisena maba caabudaan idinkoo hadda shaqaba kuma liidiin, maxaa soo gelinaya meesha? Hadday dhici lahayd in cumuum ahaan ay ku jiraan yacqli maalacaqil maada lagu wada idlaaqana, waxaa ka reebaya ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Saas way. Marka aayaadka Ilahay inooga soo waramay, waxaa Ilahay inooga waramaa marka mandarka qiyaamaha markii la tago qiyaama iyo waxa ka dhacaya ayuu Ilaahay inooga waramaa. Wuxuu Ilaahay aayadda inoogu sheegaya waaye saaxiibnimada maanta adduunya ka jirta ee taagan ee aan ku dhisnayn Alla dartiis ee hayr Allah ku dhisan, dana kale ku dhisan, in ay maalinka qiyaama cadaawad isu bedeli doonto, marka laga reebo Allah dartiis wixii u ahaaday oo keliya ma ahane. Maxaa yeele wixii Ilaahay dartiis ku yimid oo islaamnimo iyo muslimnimo iyo walaalnimo iyo taqwo Alle lagu saaxiibay waa joogtaynaysaa, daa'im ayayna ahaanaysaa. Amaa saaxiibnimada ku dhisan marka mujeedaa faajirnimo iyo kaafirnimo oo aanan ku dhisnayn islaamnimo, hayr Allahi ku dhisan, ma daa'imaysay. Qiyaama cadaab ayay waxay isku bedelaysaa, col iyo cadaawad ayay isku bedele. Maxaa yeele saaxiibka xumaanta saaxiibka aad ku ahaydeen goob xun ayuu tagaa, saaxiibkiina hadda meeshii saaxiibkii taga ayuu ka daba tagaa oo goob xuma. Marka balaaya qaba, adaa meeshaa nagu soo hogaamiya, adaa nagu hogaamiyaa ka dhacayda. Laakiin saaxiibnimada Alla dartii, Alla kacabsiga lagu saaxiiba, meel wanaagsanay tegaysaa. Marka adaa mudan iyo adaa mudanay ku dhammaanay ayaduna. Ilaahay maanta wuxuuna leeyahay marka iska fiiriya cidda marka aad saaxiibka la tahay xaqa iyo maaragtay diinka Alle, qof aad saaxiib ku tihiin miya mase qof aad baatil saaxiib ku tihiin waaye? Alakhilaau, saaxiibadu, yowmaidin maalinkaas waa maalinka qiyaamahe, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow iyo col ayuu ku ahaaday, ila almuttaqiina, dadka Allah ka cabsada uun ma ahane. Sidii maaragta aan kusoo marnay Suurat Alcankabuut, Nebi Ibraahim uu yidhi, sida Ilaahay noo soo sheegay, waqaala inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan mawadata baynakum fi lxayaati dunya uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin. Saaxiibnimada aad samaysateen oo Alla ka soke waa jacaylka iyo kalgacalka idinka dhexeeya adduunyo ayuu ku egyahay oo keliya. Ama maalinka qiyaamo qaarkiin qaarka kale waa ku kufrina, waana lacnada, hoyadkiinu dhammaan waa naartii Jahanamo, Ilaah yidhi subxaanah. Aayaddan Ilahi wuxuu leeyahay saaxiibadu waa qola maaragtay hadda qaarkood qaarka kale cadow ku noqon doono maalinka qiyaamo, marka laga reebo kuwa Ilaahay taacadiisa iyo taacada rasuulkiisii ku heshiiyey oo ku saaxibay oo ku wada socday. Kuwa marka laga reebo, saaxiibnimo walba waxay noqonaysaa cadaawad ayay isu bedelaysaa, tii Alla dartii ahayd uun bis ma ahane. Saasay marka aayaddana leedahay. Yaa cibaadi laa khawfun, Allah wuxuu leeyahay yaa cibaadi, addoommadaydiiyow, Alla kacabsiga kuwa ku saaxiibo mu'miniinta oo mutaqiinta waay Alla leeyahay. Alla leeyahay laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahanin alyawma maanta oo qiyaamo ah, walaa antum idinku ma ihidiin taxzanuuna inaad murgaysaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala mutaqiinta maahana, inta kale waa col. Mutaqiinta soo ma aha waxaa loo leeyahay yuqaalu lahum waaye yaa cibaadi, addoomadaydiyey, addoommadayda Alla ka cabsadayow, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahanin alyawma maanta oo qiyaamo ah, walaa antum idinkuna ma ihidiin taxzanuuna inaad murgaysaan, waxaad kasoo tagteenna ka murgumaysaan. Yayihiin marka addoommada mutaqiinta oo saa loogu dhawaaqayo? Aladiina kuwa waay addoommadii aamanuu allayna aamanuu rumeeyey biaayaatina aayadaheeni oo wakaanuu ahaaday muslimiina kuwa u hogaansan aayadaha Alle. Ilahay wuxuu yihi waa addoommada saa loogu bishaaraynaya waa kuwa qalbiyadooda ay rumaysay sharciga Alle una hogaansantay jirkooda iyo jawaarixdooda amarka Rabbi u hogaansantay. Maalinkaasi waaye markii ummadda qiyaamaha lasoo wada saaro, qofna uusan halin ay argagaxaan, markaasaa la dhawaaqahaa addoommada Alloo mu'miniinta ah hargagixina la leeyahay. Yeyihiin aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin? Waa dadkaas aladiina kuwa waay addoommadiiyow aamanuu rumeeyey biaayaatina aayadaheeni oo wakaanuu ahaada muslimiina kuwa Allah u hogaansamay. Maxaa loo dhaha marka addoommadaasi? Ha cabsanina, ha walwalina, mu'miniinta ah aan cadowada u dhexaynin jannada qiyaamaha markii la tago walwal ay murug midna aysan haynin. Waxaa loo leeyahay yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay waa udkhuluu gala aljannata, jannadii gala, antum idinkayo wa aswaajukum kuwa idin lamidka ah, ay nudaraa'ukum dadka idin lamidka iyo idinkuba gala jannadii, tuxbaruuna xaa laydin nicmaynayo, laydin farax gelinayo. Tuncamuun waa laydin nicmaynayna, waa laydin liibaanina, waa laydin farxina, waa laydinka farxina. Jannadaa gala idinkoo faraxsan oo ku farxayo, ku barwaaqaysanaya, Ilaahay leeyahay.
Ilahay wuxuu inoo sheegaa marka dadka mu'miniinta ah ee muttaqiinta ee qiyaamaha la badbaadinaya Allah inuu ku leeyahay udkhulu ljannata, ma'aalkooda iyo ma'wigooda meesha u dambaysay tagayaan waa halkaasi. Waxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey bisababi maa camiluu, acmaashoodii kusoo dadaaleen sababkeeda, acmaasha wanaagsanooday sameeyeen, fadli Allah Ilaahay ku geeyey. Uma biacmaalihim. Udkhuluu gala ayaa lagu leeyahay waa marka aljannata, jannadii gala, antum idinka wa aswaajukum. Aswaajukumaas laba macno ayay mufasiriintu ku fasiraan. Aswaajukum ay ashbaahukum wa nudaraa'ukum, dadka idinku nooca ah oo idinla midka ah oo ayagana mu'miniinta ah aa loola jeedaa. Waxaa kaloo ah wa aswaajukum xaasaskiiniba caadiga ahaydba oo zawjiyaalkoodii mu'miniinta naqday waay. Marka wa aswaajukum ashbaahukum wa nudaraa'ukum badan, wa aswaajukum xaasaskiini waay. Wa aswaajukum xaasaskiinina waa lagu fasiraa, nudaraa'ukumna waa marka lagu fasiraa mufasiriinta, labada tafsiirna waa sax. Nudaraa'ukum aan maraynaa hadda. Antum idinka iyo wa aswaajukum ay nudaraa'ukum, kuwa idinla midka ah oo idin shabaho, idinku nooca ah oo mu'miniinta sidiinoo kale ah, jannadii gala. Tuxbaruuna, idinkoo laydin nicmaynayo, laydin barwaaqaynayo, laydin farxinayo, laydinka farxinayo waay. Yutaafu waa la wareegaa calayhim ahlu jannaha korkooda bisixaafin xeero, xeeradoo min dahabin dahab ka samaysan, wa akwaabin iyo koobab ayaa lala wareegaa, galaasmo cabitaankii ah, xeerooyin iyo galaasmo hadda buuxo raashin iyo cabitaan ka buuxaan waaye. Ilaan galaasmo faaruq iyo weel faaruqa lala wareegaa macno kasoo dhalan mayse. Waxaa laydinla dul wareegaa ahlu jannihii waaye xeerooyin iyo weelal dahab ka samaysan oo qurux badan iyo koobab cabitaan ku jiraan. Wa fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaada maashay tashtahiihi maagaba ay jeclayto alanfusu nafafyaalki, wataladu ay ku macaansato ay ku qabowsato alacyunu indhihi, wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraayo weligiin joogaya ayaa tihiin. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta oo dariiqa xaqa qaaday, barwaaqada iyo meesha wanaagsan ee qiyaamaha ku dambayn doonaan oo janno ah, nicmada ay haystaan oo cunid iyo cabid iyo labis iyo barwaaqo iyo kulli ah iyo ilqabowsi ayaa Ilahay inoo sheegaya jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay marka raashin ayaa lala dul wareegaa, weelal waaweyn oo dahab ka samaysan oo qurux badan, shaqaale aad u qurux badanna ay sidaan, iyo koobab aad iyo aad marka ayagana u habaysan oo sharaab ay ka buuxaan ee cabitaan oo ayagana dahab ka samaysan ayaa la keenaa waay. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday waxay naftu jeclaato, nafafkiinu waxay naftu ay jeclaysato kusoo dhaco dhanba agtayga raashin heblo amaad rabtaa hadduu is yidhaahdo diyaar waay, agtiisa hore ka yaalaaba, ishuna ay ku qabuusatay ku macaansato, halkaasaa marka ka helaysaan oo ka barwaaqaysanaysaan ayuu Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmada iyo barwaaqada naga horeeya haddii dariiqa xaqa aan qaadno ayuu Ilaahay noo sheegaa. Haddana markaa bini aadamku meel barwaaqaa markii uu tago, laakiin la yidhaahdo waa kaaga dhammaanaya, saacada yaraa joogi rabtaa, aad ayuu u murgaa, raaxa fiican ma gelayo. Maxaa dhacay? Hadda raaxadaani inuu ka baxayo og yahay, haddii uu ka baxana dhibka ka dambeeya ayuu ka walwalaa. Laakiin haddii la yidhaha weligaa halkaagaad joogaysaa, waa nicmo kale oo nicmada hore lagu daray waay. Ilahay marka wuxuu leeyahay yutaafu waxaa lala wareegaa calayhim ahlu jannaha korkooda bisixaafin xeerooyin iyo weelal oo min dahabin dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin koobab ayaa lala dul wareegaa. Wa fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa shaygii tashtahiihi maagaba ay jeclaysato alanfusu nafafyaalki, oo iyo wataladu ay ku macaansato alacyunu indhihu ay ku macaansadaan, wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya oo weligood joogaya ayaad ahaateen ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa tilka taas ayuu Ilahay yidhi aljannatu jannadii waay, allatii jannadii oo uuristumuuhaa laydin dhaxal siiyey mu'miniinay, bimaa bisababi maa shay sababtiis kuntum aad ahaateen tacmaluun inaad camal fali jirteen, calaa wajhi atafaduli waalimtinaan. Ilaahay waa galladaysanah, waa marka mujeedaa fadli ayuu siinaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay jannadii waa taas laydin dhaxal siiyo aad dhaxasheen oo degteen idinku waay. Acmaashiina saalixadaah suuban ayaana sabab u ahayd raxmadaan Rabbi inay idin shamliso oo idin soo kulmiso. Sidaasi waay sababtu. Marka acmaashu waa sabab oo keliye, waxaa jannada lagu galaa waa fadli Alle. Oo xadiidka nabiga wuxuu ahaa laa yadkhulu axad laa yadkhulu marka laa yudkhilu axadan camaluhu ljanna, qofna camalkiisu janna ma geliyo, bal bifadli walaakin bifadlin min Allahi waraxmatih aa lagu galaa. Waa ka darajaadkeeda kala dheerdheeraadana bixasabi camali saalixaat ayay ku kala timaadaa. Xadiiska saxiixa nabiguna sala Allahu alayh waali wasalam sidaasaa looga wariyey. Wuxuu nabigu yidhi qofna camalkiisu janno ma geeyo, ogaada. Markaasuu nabiguna walaa anta, markaasuu yihi walaa ana ilaa an yataqamadana Allahu biraxmatin minh, Ilaahay naxariis xaggiisa ka timid inuu geliyo maahane, aniga xataa camalkaygu janno ima geliyo. Waa macnaha camalkiinu janno ma gooyo, laakiin Ilaahay ayaa idinku galladsiinayo waay. Marka la dhihi maayo waa la iska kaasiiye iska cuna, xoogaa qalbigay ka murugoonayaan. Marka waxaa laleeyahay camalkiina aad shaqaysateen waayo idinkaa mudan, farxad gaaray sii leedahay, ma og tahay daalkuuna qofku ku ilaabaa markii la yidhaha shaqadaa qabata natiijadeedii waay.
Allah marka wuxuu leeyahay jannadaasaa laydin dhaxal siiyey, oo hadda waxaa waaye qof walbaba oo marka mujeeda ahlu naara haddii uu mu'min ahaan lahaa booska uu jannada ku lahaa waa lala wareegay, muslimiinta jannada gashaa la wareegtay, asaguna kii naarta uu la wareegay. Ilaan qof walbaba maqcad fi naar wa maqcad fi ljanna ay lahayd. Dariiqa xaqa hadday raacdo maqcad fi ljanna, dariiqa xun hadday marto oo baatilka oo kufriga ay martana dariiqun maqcad fi naar ay leedahay. Kay ahaa doonta Allah og, midkay mari doonta Alla waa og yahay. Marka haddee markii mu'miniintu ay jannada tagaan, boosaskii ay gaalada lahaayeen ay ayagu ku wareegayaan, gaaladuna boosaska ay mu'miniintu lahaayeen ay ku wareegayaan. Hadda marka mujeedaa dhaxalkii ugu fiicnaay mu'miniintaa qaatay, kii ugu liitayna gaaladii qaadatay. Wa tilka taas aljannatu jannadii waayu Ilaahayna, allatii jannadii oo uuristumuuhaa laydin dhaxal siiyey, oo macnaha aad degteen idinku waay, ilan qofka meesha ku haraa dhaxlaa la yidhaahdaah. Bimaa kuntum bisababi maa shay sababtiis kuntum aad ahaateen tacmaluuna inaad camal falaysaan. Lakum idinka waxaa idin sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda faakihatun qudaar, qudaartoo kathiiratun faraad badan, minhaa qudaarta xaggeedana ta'kuluuna ka cunaysaan. Ilahi wuxuu yihi noocyaal fara badan oo kala duduwan aa idin taalla, waana ka cunaysaan ayadii, waa waxaad doorataan oo aad rabotaan aad diyaar idin oho laydin keenaa. Lakum waxaa idin sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda faakihatun qudaar kathiiratun, faakihadoo kathiiratun fara badan, minhaa faakihada iyo qudaarta xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan, waa iska cunaysaan, barwaaqadaas ayaa la joogtaan. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Qur'aanka sida lagu yaqaano waa mathaani, markii uu ka sheekeeyo dariiqa khayrka iyo wanaagga, dariiqa xumaantana waa ka digaa. Markii uu ka sheekeeyo meesha u dambe marjac iyo ma'aalka u dambaysa dadka wan wanaagsan oo jannadii iyo khayrka iyo barwaaqadii naciimka ah, waxa uu ka sheekeeyaa meesha mujrimiinta iyo kaafiriinta u dambaysa oo cadaabkii iyo balaayadii ah oo khatarta ah. Marka qur'aanku waa mathaani bayna alkhawfi waalrajaa layidhaha. Khayrka iyo barwaaqada Ilaahay kuu sheegana inaad rajayso, ay ku dhiirigeliso jannada iyo barwaaqada inaad u shaqaysatood u orodo, Ilaahayna aad ka bariso raxmadiisa iyo fadligiisa inuu kugu waafajiyo, iyo dhanka kale inaad marka hadda ka baqdo ciqaabka iyo cadaabka Alle haddaad dhinaca kale aad marto. Marka bayna alkhawfi waalrajaa weligiis in qofka uu ku noolaado ayaa la rabaa marka uu dunyadii jooga waay. Marka hadda Ilaahay wuxuuna leeyahay marka qur'aanku uu sheego marka jannadii barwaaqadeedii dadka mu'miniintaana inay leeyihiin, dadka kaafiriinta ee mujrimiinta ah ayaguna inay jahanamo leeyihiin iyo dhibaatada ay kula kulmaayaan ayaa Ilahay haddana inooga waramaa. Labada dhinacba mathaani waayo, qur'aanku waa isku kala garab dhigaa waayo, dariiqa wanaagsanaa iyo dariiqa xumaa. Kan mar haddaad marto barwaaqadana tegaysaa, kan ha marin haddaad marto balaayadana la kulmaysaa. Cabir iyo miisaankaa isa saaraa lagu leeyahay. Marka ina almujrimiina, qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay ina almujrimiina, mujrimiinta gaalaa loola jeedaa markaan mujrimiintu maanta khaaliduunada dambaana ku tusinaysa, ilaan gaalaa meesha ku waara ee mu'min caasiya waa dembigaa laga dhaqaa un keliya. Ina almujrimiina, mujrimiinta gaalada, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdiisay ahaadeen, khaaliduuna kuwa ku waaraaya ay ahaadeen oo meeshaas ayay weligood joogayaan. Mujrimiintu Ilahay wuxuu yihi jahanamay aadeen ayaguna, weligoodna cadaabkaas ayay dhex joogayaan gaaladii, baynamaa mu'miniintu janno ay aadeen, weligoodna ay joogayaan. Laa yufataru laga fuudayn maayo, laga dabcin maayo, laga dhimrin maayo. Laa yufataru laga dabci maayo, laga dhimi maayo oo loo fuudayn maayo waa canhum ayaga xaggooda cadaabkii laga fuudayn maayo. Wahum ayaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwii quustay oo khayr oo dhan ka quustay waay, khayr oo dhan waa ka quusteen cadaabka dhexdiisa. Ilahay wuxuu leeyahay mujrimiintu ayaguna dariiqoodu waa cadaabkii jahannama, weligoodna waa joogayaan oo ka bixi maayaan, waa gaala ileene. Laa yufataru laga dabcin maayo canhum ayaga xaggooda cadaabkii laga dabcin maayo, laga fuudayn maayo. Wahum ayaguna fiihi cadaabka dhexdiisa mublisuuna kuwii quustay oo naxariis iyo khayr oo dhan ka quustay waay. Ilahay wuxuu inoo sheegay marka meesha ay ku dambeeyaan ayagana. Allah wuxuu leeyahay markii meeshaa la geeyey oo acmaasha sayi-aadka ay sababsadeen ay ku galeen, wamaa dalamnaahum ayuu Ilaah yidhi, ma aanan dulmin, ma la dulmin oo edabdarro iyo gardarro midna laguma samaynin. Walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga aldaalimiina kuwa dulmilowyaasha ah. Walaakin kaanuu waxay ahaayeen aldaalimiin, hum aldaalimiin, dulmilowyaasha dhabtaa ayaga ayaa ahaa ayuu Ilaah yidhi. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay addoommada Ilaahay ma dulmiyo, caadil waa Alla jala wacala. Marka hadde acmaal xumaana ayay la yimideen oo dhan, ayadoo xujadii ay ku ogto oo rusul loo soo diray, rasuulkii loo soo diray ay beeniyeen oo ay caasiyeen, kitaab loo soo dejiyey ay diideen oo ay ka tageen, rasuulkii ay caasiyeen, markaasaa lagu abaalmariyey abaalmarin camalkoodii waafaqsan oo xumaaya waaye. Ee Rabbigaa addoommada ma dulmiyo waaye. Wamaa dalamnaahum, Ilahay wuxuu ihi ma aanan dulmin addoommadaas, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen hum ayaga aldaalimiina dulmilowyaasha ayagaaba ahaayuu Ilahay yidhi daalimiin ahaa. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Marka Ilahay haddana wuxuu inooga warramaa ahlu naarki markii naarta saa ay ku galeen oo ay saa u rafaadsan yihiin oo cadaabkii aan laga dabcinaynin oo ay rafaadsan yihiin oo ay meelay ka baxayaan aysan jirin, dhaalimiinna ay yihiin, hawshuna ay ku caddaato, waxay leeyihiin marka mujeeda hadda talo waa nagu caddaataye, aan bal u dhawaaqno malaga ka maamulaha, malaga madaxda u ah malaa'igta naarta ka shaqaysa madaxdooda midka ahoo Maalik la yidhaahdo, aan bal ka codsanno in bal Rabbi uu noo weydiiyey in mar uun aan iska dhimana labis, talo kalama hayne, hawl kalena ma hayne, cadaabkan ilaan lamana dhinto lamana noolo, laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, sida Ilaahay uu ka sheegay naartu waay. Nololna ma taalo, dhimashana ma taalo, waa meesha ugu xun, waa Allah naga badbaadiye. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: wanaadow ahlu naarki, mujrimiinta waa dhawaaqeen, yaa Maaliku, Maaligow, waa furahayihii naarta waay, malaa'igta naarta joogta midka maamulaha u ahaa waay, liyaqdiha xugmiyo calaynaa korkeena rabbuka Rabbigaa, Rabbigaa hana xugmiyo oo geeriha nagu xugmiyo, waa aan iska dhimana laabis Rabbi noo weydiiye. Qaala wuxuu yidhi Maalik, ayuu Ilaah yidhi, inakum idinku maakithuuna, kuwa meeshiina ku nagaanayatiin, bartiinaa joogaysiin. Waa ka Ilahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, ahlu naarkii markii naarta u adkaysan waayeen, xaalkuna uu faraha ka baxo, waxay leeyihiin marka malaa'igta, aayado fara badan suuratu Ghaafir waxaan kusoo marnay, malaa'igtay la hadleen, khasanati jahannama, malaa'igtii oo furahayaasha oo macnaha gacanyareyaasha oo Maalik la shaqaynayay oo naarta ka shaqaynaya ayay warsadeen. Markaasay hadda malaa'igtaas waxay ku yidhaheen: soo Rabbi rasuul idinma soo dejin oo kitaab idinma soo dejin oo rasuul soo idinma soo dirin, maxaa u raaci weyseen? Maya, waa ku gaalownay. Hadda waxba idinma hayna, idinku lafihiina Rabbi ku tuugay leeyihin, naga taga. Gaalana laga aqbali maayo, ogaada. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fi dalaal. Markaasay leeyihin: war kuwaan iska dhaafnay, Maaliga marka oday u ahe, marka maamulahoodina ah qaybtan naarta joogtee, asaga aan la hadalno. Halkaa waa kana haddana asaga la hadlayaan, ay leeyihin mar uu nafta nagala qaado, waa rafaadnay. Warkaa iska dhaafuu yidhi, bartiinaa joogaysaani. Jawaabtiisu sidaasay naqatay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey 1000 sano ayuu ka aamusnaanaa, alfa sana. Markay yaabaan kadib uu leeyahay bartiinaa joogaysiin. 1000 sano kadib jawaabtu waxay noqotay halkiina jooga, hog iyo balaayo meeshaasay taalaa waaye, nacuudu billahi min dalik. Markaasay hadda Rabbi la hadlayaan waaye, suuratu Mu'minuunan kusoo marnay waaye: rabbanaa galabat calayna shiqwatuna wa kunaa qowman daaliin, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Saasay leeyihiin. Ilahay muxuu leeyahay marka? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ha ila hadlinee ku hungooma meeshiini, war kale male. Markaasay quusanayaan waay. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkaasi lagamana dhinto, dhimasho ayay tuugayaan. Maanta adduunya waxa ugu weyn oo laga cararo waa dhimasho, halkaasi dhimashadaaba raaxa ah, ayadii tuugayaan waay. Wanaadow ahlu naarkii waxay dhawaaqeen, ayuu leeyahay, u naadiyeen, yaa Maaliku, Maaligow, furahayii naarti waa, liyaqdiha xugmiyo calaynaa korkeena rabbuka Rabbiga bilmuuti, waa macnaha nagu xugmiyo. Qaala wuxuu yidhi, ayuu ilaah yidhi Maalik, inakum idinku maakithuuna, halkiinaad ku nagaanaysaan aad joogaysaan. Laqad xaqiiqee ji'naakum, waa idinla nimid, ayuu Ilahay leeyahay, bilxaqi, xaq ayaan idinla nimid. War xaq iyo Qur'aan iyo diin cadcad ayaan idinla nimid, sidaasoo idinkugu cadaynaa xaqi, xaqa raaca markii laydin yidhi. Walaakina aktharakum, balse badankiinu, lilxaqi kaarihuuna, kaarihuuna kuwa nacaya waa, lilxaqi xaqiyayba nacayaanba. Allah wuxuu noo sheegaa dabeecadeenni marka bini aadam haddii aan nahay, qaabdaradeenni maanta adduunya aan ku joogno, cadaabkaas sida Ilahay noogu digaayo. Dariiqiisii dadka ka leexda waa laga kari la'yahay, baatilkay u hogaansamaanay weyneeyaan, xaqay ka leexdaan waa diidaan. Waa ka Ilahay wuxuu leeyahay marka: laqad xaqiiqee ji'naakum, war waa idinla nimid dadow, bilxaqi, xaq ayaan idinla nimid, xaq cadcad oo waadixa ayaan idinla nimid oo kitaabka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Raaca oo daba qabsada si aad uga badbaadaan hooggaas. Walaakina aktharakum, balse dadow badankiin, lilxaqi xaqa kaarihuuna, kuwa nacay ayaad tihiin. Intiina badan xaqaad necab tihiin. Marka hadhow maalin aan maragtay shalaytadu waxba idin taraynin ayaad isu laaba doontaan. Marka hadde hadeertaan isu laabtoo ka faa'iidaysta ayaa Rabbina leeyahay jala wacalaa. Am amramuu amran, am bimacnaa bal waay, am amase waay, bal ay bal iska dhaaf waay. Abramuu waxay maleegeen, waxay maleegeen amran talo, hagar iyo kiid iyo shirqoolay kuu dhigeen Nebi Allow. Xaqa shirqoolkay uga hor imaalahaayeen ay dhigteen dadka intooda badan waay. Fa innaa anaguna, ayuu ilaha yidhi, mubrimuuna, kuwa maleegayo goynayo tala go'aansanayaan nahay. Ibraamku waxaa la yidhaha markii qofku go'aan uu goosto, ay axkama oo atqana waay, waa sugay, waa dejiyey, koorta fiican oo khatar uu dejiyo adag waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka xaqi loo cadeeyey oo ay nacayeen, markii la rabay inay kuwaana qaataan, ay marka dariiqa xaqaa soo raadsadaan, waxayba ka shireenay u fariisteen gaalo iyo wixii maaragta xaqa diidan oo dhanba in maaragta xaqaasi shirqool loo maleego, dhagar loo dhigo, lagu baabi'inaayo, looga hortagaayo. Ilahay wuxuu yidhi marka ayagu waxay samaysteen talo iyo go'aan ay maleegeen, shirqool waa maleegeen, Allahna waa u dhigay, ayagoo waa u maleegay waay. Tii Ilaahayaana soconaysa waay. Maxaa yeele Alla waa la ogyahay, wamakaruu makran wa makarnaa makran wahum laa yashcuruun oo kale waay. Makri iyo balaayo ayay maleegeen, shirqool ay xaqa uga hortagayaan, ay ku diidayaan ay maleegeen. Waa kaa. Maxaa yeelay nimanka la yidhaha mushrikiinta ee gaalada ahaa waxay xiilado iyo farsamo badan u diyaarsanayeen xaqa inay diidaan, baatilkana ay ku diidaan. Xiilooyin iyo farsamada iyo dhagar fara badan ayay u madri jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaguna farsamooyin Ilaahay uu uga hortagayo dhagarta ay dhiganayaan ayuu Ilaahay u diyaariyey. Tan Ilaahayaana soconaysa. Maxaa dhacay? Allah subxaanahu wa tacaala waa Alla caliima, wuxuu ka warqabaa ou taalacana.
Dhammaan waxa ay makri dhigayaan oo dhan waa ka warqabaa, laakiin ayagu waxba kalama socdaan waxa Ilaahay u dhigaya. Marka hadde mid aan wax loo dhigaba ogeyn iyo marka Allah wax kasta og ma sinaanayaan waay. Tan Allah ayaa hirgelaysa oo soconaysa, tooda marnaba naqan mayso. Marka ahlu baatilka mar walba xaqa inay u diyaar garoobaan si ay uga hor imaanayaan Ilahay noogu caddaynaa. Am amase am bimacnaa bal waay, bal iska dhaafe. Amramuu abramuu, waxay go'aamiyeen, waxay maleegeen amran, talo iyo hagar, kaartay dhigteen. Fa innaa anagu mubrimuuna, kuwa go'aaminayaan naha anaguna oo u maleegayo waay markoodii. Am yaxsabuuna, am amase yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan annaa anagu laa nasmacu, inaan maqlayninba, sirahum, warka ay qarsanayaan, wanajwaahum, koodkooda iyo tashigoodii. Balaa, iska dhaaf inaan maqlaynin, waa maqlaynaa. Warusulunaa ladayhim yaktubuuna, warusulunaa, rususheenni, yaktubuuna, waa qorayaan, ladayhim, agtooda, agtooday ahaadeen ayagoo qorayaan, ladayhim xalay ahaadeen, yaktubuuna, waa qorayaan. Ilahay wuxuu leeyahay hadda gaaladan xaqa say uga hortegi lahaayeen ay maleeg u dhigeen, Ilaahayna mid kaloo u dhiga ayaga kooda uu ku baabi'inaayo, tan Ilaahayaana soconaysa. Ilahay wuxuu le ma waxay u maleeyaan Ilaahay inuusan maqlaynin waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay ku shiraayaan ay ku koodayaan? Iska daa warkaase, waa ognahay waxa ay ku sugan yihiin. Malaa'igteenni, rususheenni, malaa'igteenni loo diroo loo shaqogeliyey ayaa soo qoraya warkoodii, mid yar iyo mid weyn, hal xaba iyadoon laga tegina qiyaamana la hordhigaa. Waa goodin waaye. Am yaxsabuuna ama iska ama iska am amase yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan annaa anagu laa nasmacu, inaan maqlaynin, sirahum, sirtooda, iyo wanajwaahum, koodkooda iyo tashigoodii. Wa rusulunaa, balaa, iska dhaafa ayuu Ilahay, warkaas waa maqlaynaahe. Wa rusulunaa, rususheeni waa malaa'igtii, ladayhim, agtooday ahaadeen, yaktubuuna, iyagoo qoraaya. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Qul, Nabi Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam, in kaana, hadduu u ahaaday, liraxmaani, Alla raxmaanka, waladun, canug hadduu u ahaaday, maba u ahaanine, fa ana anigu awalu lcaabidiina, inta Allah caabuda oo arrinkaasi ku caabuda midka ugu horeeyaan ahaan lahaa waay. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Waa kaasaa marka. Subxaana rabbi samaawaati, subxaana, waxaa xumaan oo dhan ka nasahan, rabbi samaawaati, cirarka rabbigoodi, iyo walardi, dhulka rabbigiisi, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisi ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, camaa kii xaggiisa Ilaahay ka nasahan yahay, yasifuuna, gaala ay tilmaamayaan, oo ah min an yakuuna lahu waladun aw shariikun waayde, oo ah in Ilaahay walad ama shariik midkood uuna u samaystay oo uu leeyahay. Allah waa ka hufan yahay, waa kana nasahan yahay arrinkaasi waay. Aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu noogu caddaynaa tawxiidkii waay. Qul in kaana liraxmaani waladun. Aayaddan marka in kaana intaas shardiyo iyo naafiyo labadaba waa laga dhigay. Mufasiriintu labadaas macnay ku fasireen, macnuhuna laba nooco kala naqanaa. Shardiyada ayaana marka mufasiriintu xoogoodu u badan yihiin in shardiyo inta loo daayo, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Tabariba intaas waxaa waay shardiyo inay tahay isku raac inay u badiyeen waay. In kaana waa shardiyada marka la maro waxay naqanaya marka qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in kaana, hadduu ahaaday, liraxmaani, Allah raxmaanka uu ahaaday, waladun, canug, maba u ahaanine, waa nafyi oo Allah subxaana wa tacaala ilmo ma leh. Ee hadday uu Alla ilmo leeyahay, ilan shardigu kama dhacdo. Marka shardigu shayga lagu xiro inuu dhaco oo marata shay dhacayo mumkina ou yahay qasab ma ahan. Marka haddii Allah raxmaanka canug ahaa lahaa lahaa maba lehee waaye. Fa ana anigu awalulcaabidiina, inta Allah caabudo midka ugu horeeya ayaan ahay oo dariiqa xaqa Rabbi subxaana wa tacaala anaaba ku caabudi lahay, laakiin Allah maba laha owlaaday, anigu Alla waxaan caabudaa waaye, marka keligiisaana caabudaa. Waa marka shardiyada la yidhaahdo, naafiyada marka laga dhina. In kaana maa kaana uma sugnaanin, liraxmaani, Allah raxmaanka uma sugnaanin, waladun, canug, Allah raxmaanka wax canuga maba lahan. Fa ana aniguna awalulcaabidiina, inta Allaha keligii ah ee aan canuga lahayn caabuda midka ugu horreeyaan ahay. Marka fa ana awalulcaabidiina laba macnay naqanaya marka inta naafiye laga dhigo. Mid waa midkaas aan hadda sheego, caabidiinta kuwa Alla caabudaya laga dhigo. Fa ana awalulcaabidiina ay jaaxidiin, kuwa diidayo inkirayo ma jirto Alle, marka mujeeda cunug maba lahayn dhahaya aan kamid ahay. Marka hadde shardiyada inay tahay saasaa xoog badan oo la maraa, shardiyadaan maraynaa waa kaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay marka Allah raxmaankaa canug male. Waxay la macnaa tahay ayadii low araada Allahu an yattakhida waladan, maba dooninay, haddii Alle uu dooni lahaa inuu canug yeesho, lasdafaa mima yakhluqu maa yashaa, wuxuu abuurayo wuxuu rabo ayuu ka doora lahaa. Marka hadda waxaa waaye hadda maba jirta waaye. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uuna leeyahay qul nabi Allow calayka salaatu wasalaam, in kaana, hadduu u ahaaday, liraxmaani, Allah raxmaankaa, waladun, canug, maba u ahaanine, fa ana anigu awalu lcaabidiina, inta Allaha caabuda midka ugu horeeya ayaan ka mid ahaa lahaa. Subxaana rabbi samaawaati, subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, walardi, iyo dhulka Rabbigiisa iyo rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa, camaa kii xaggiisa Alle ka nasahan yahay, yasifuuna, gaala ay ku tilmaamayaan, oo min waladin wa shariikin iyo wax lamida ah waay. Walad iyo shariikba Alle waxay ku tilmaamayaan waa ka nasahan yahay Alle. Fadarhum, ka tag ayuu Ilaah yidhi, gaaladaa iska dhaaf. Yakhuuduu, ha dabaasheen baadilkoodii, wayalcabuu, ha iska cayaareen, xataa intii yulaaquu ay kala kulmaan yowmahum, maalinkoodii qiyaamo, alladii maalinkoo yuucaduuna loo goodinaye. Bal iska daa layidhi maalinkii loo goodinayo ilaa ay ka gaaraan, meelahooda iska biqleeyaane. Waa goodin daran oo Ilaahay aayadda ugu goodinayo. Waa jaahilnimadooda iyo baatilkooda bal iska warwareegaan, adduunyadooda iska cayaaraan, qiyaamay la kulmi doonaan, waa ogaa doonaan masiirkooda iyo ma'aalkooda meeshuu ahaaday iyo xaaladoodu maalinkaa qiyaama waxay noqon doonto. War hadday kaa diideen, sidaa waa marka goodin daran waaye. Marka fadarhum, ka tag oo iska daa ayuu Ilaah yidhi gaaladii, yakhuuduu, ha dabaasheen baadilkoodii, jaahilnimadoodii iyo baadidoodii, wayalcabuu, ha iska cayaareen adduunyadoodii, xataa intii yulaaquu ay kala kulmaan yowmahum, maalinkoodii, alladii maalinka oo yuucaduuna lagu goodinaaye oo qiyaama ah. Wa huwa Allah alladii allihii waaye fi samaa, cirka dhexdiisa, ilaahun macbuudun, mid la caabudo ka ah, wa fi lardi, dhulka dhexdiisana, ilaahun macbuudun, mid la caabudo ka ah. Wa huwa Alla alxakiimu, waa Allah xikmada badan oo wax walboo dejiyo xikmo ku dejiyo, alcaliimu, waa allihii ogaal badan oo wax walba la socda. Ilahay wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala waa Allaha cirka ilaaha ka ah, macbuudka dhabta oo dadka cirka jooga ay caabudaan, ilaahu man fi samaa wa ilaahu man fi lardi waay. Allaha cirka dadka jooga ay caabudaan, kuwa dhulka joogana ay caabudaan, Allaha oo ay u khuduucsan yihiin, ay u dulaysan yihiin dhammaantood, Allahaasi waaye dhe waay. Wa huwa Allah alladii allihii waaye fi samaa, cirka dhexdiisa, ilaahun macbuudun, mid la caabuda ka ah oo ilaahu man fi samaa'i ah, wa fi lardi, dhulka dhexdiisana, ilaahun macbuudun, mid la caabuda ka ah oo ilaahu man fi lardi ah. Wa huwa Allah alxakiimu, waa Allaha xikmada badan leh, alcaliimu, ee ogaalka badan leh oo wax walba ogaal ku dejiya waay. Watabaaraka aladii lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Watabaaraka, waxaa khayrkiisu farabatay, alladii allihii lahu uu u sugnaaday mulku samaawaati, cirarka milkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisi, iyo wamaa makhluuq baynahumaa, cirka iyo dhulka u dhexeeya milkigooda Allah iskale. Wa cindahu, Allah agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaama ogaalkeeda iyo cilmigeedii. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaana turjacuuna laydin celinaa waay. Allah waa awoodiisa ayuu Allahna bara, waa Allaha idin abuuray, cir iyo dhul abuuray, milkigoodii iskale, ku tasarufa asaga, cid manci karta, cid ka reebi karta, cid maaragtay cuslayn karta haba yaraatee ma jirto. Canug iyo wax lamidana Allah waa ka nasahan yahay, waana ka hufan yahay. Tabaaraka aladii watabaaraka aladii watabaaraka alladii, allihii ayaa khayrkiisu farabatay, allihii ayaa dahirsanaaday, allihii ayaa nasahnaaday. Alladii Allahaasoo lahu ugu sugnaaday mulku samaawaati, cirarka milkigiisa, walardi, dhulka mulkigiisa, wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeya. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeeda iyo ogaalkeeda. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisaana turjacuuna laydin soo celin doonaa, waana idinku abaalmarin doonaa camalkiini. Waa goodin daran waa aayadii. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca. Walaa yamliku, ma milkiyaan oo ma hanan karaan, aladiina kuwii yadcuuna ay baryaayaan min duunihi, Alla weyne ka soke, Ilaahay ka soke waxa ay tuugayaan oo ay caabudayaan ma awoodaan ashafaacata, shafaaco iyo ergeyn ma awoodi karaan, ilaa man shahida, laakiin man ruuxii shahida qira bilxaqi, xaqa ka markhaati kaca, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin, fa inahu tanfacu shafaacatuhu cindahu biidnihi waay. Qofkaasi shafaacadiisii aa anfacaysa Ilaahay agtiisa, idanka Ilaahay agtiisayna ku anfacaysaa. Aayaddaana marka Ilahay wuxuu inoo sheegaa shafaacada mujrimiinta iyo mushrikiintu ay sheeg sheegteen ayuu Ilaahay anfinaa, waana shafaacada Ilaahay keyrkiis laga dalbo marka adduunyada la joogo. Adduunya marka la joogo Allaha shafaacada iskale, asaa la rabaa in laga dalbo. Qul lilaahi shafaacatu waka oo la yidhaha: Ilaahow shafaacada nebiyaashaada i haleeshii, Ilaahow shafaacadii Nabi Maxamed i waafaji, Ilaahow shafaacadii mu'miniinta i waafaji. Sidaas waay marka. Ee ama in shafaacada cidaan Ilaahay ahayn laga dalbo, xaq Ilaahay leeyo meel kale loo raadshay naqanaysaa. Waa in Ilaahay keliya shafaacada laga dalbaa waay. Marka mushrikiintu asnaamtooda ayay shafaacada ka dalbi jireen, oy waxay dhihi jireen: haaulaai shufacaauna cinda Allah, kuwana Ilahay agtiisa nooga ergeyn doono. Ilaahay markaa agtiisa tagno, kuwan aan caabudayno ayagaa nooga ergeynaya, ayagaana badbaadinaayo, saasaan anagu caabudaynaa. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, Allah marka noo dhaweynayaan, ayagaa noo ergeynaayo, saas ayay dhihi jireen oo Ilahay yidhi jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay marka shafaacada mubhamka oo beenta ah waa la inkiray, waxba kama jiraana la leeyahay. Ilahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ka sokow kuwa aad tuugaysaan.
Ergeyntoodu hal xaba ma idin awoodaan, mana idin ergey karaan, bal ayagaaba khatar ku jira waay. Laakiin cidda Ilaahay xaqiisa ka markhaati kacdo, tawxiidkii waay, ayadoo haddana cilmi ulahoo og oo macnihiisi fahamsan, dadkaa hadda Ilahay wuxuu yidhi shafaacadoodii Ilahay agtiisa waa anfacaysaa, waa macnaheedu waay, oo waa shafaaco qaadayaan. Shafaacadiina waxay u taraysaa oo Ilaah raalli ka naqanaya. Qofkii tawxiid lasoo dhinta Allah raalli ka naqda, qofkii Allah uu raalli ka naqda bisaana shafaaca helo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa waatay ahayd. Fasaxna waa u baahan yahay kii shafaaco qaadaya, Ilaaha fasaxaya waa jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay marka walaa yamliku ma hanan karaan aladiina kuwii yadcuuna ay baryaayaan min duunihi alla weyne ka soke ashafaacata erga shafaaca uma awoodaan. Ilaahay ka soke kuwa la tuuga shafaaca ma awoodaan, mana ku sii karaan. Ilaa man shahida, istisnaa waa munqadic, laakiin man ruuxii shahida qira bilxaqi xaqa ka markhaati kaca, waa tawxiidkii, walxaal hum ayaguna yaclamuuna ay og yihiinoo ogaal ay kugu markhaati karaan. Ee kamanaas aan iska ahay lama rabe, taqliid acmaa lama rabo. Walain sa'altahum, wala wallaahi in sa'altahum haddaad weydiiso nabi Allow, man waa kuma khalaqahum ayaga abuuray, gaalada mushrikiin alcaraba, Ilahi wuxuu yidhi haddaad weydiiso war yaa idin abuuray aad tidhaahdo, layaquuluuna wala wallaahi yaquuluuna waxay leeyihiin Allahu, Allah ayaana abuuray ay ku jawaabi doonaan. Waa og yihiin in Allah abuuray hadda, laakiin keligii inay caabudaan ay la'yihiin. War keligiisoo kuma abuurin? Haa. Wax kale maa kula abuureen? Maya. Hadda cibaadadana keligiis u gaaryaal, maxaad uga dabadabaada waxaan wax abuuri karin? Alkhaaliqu huwa almustaxiqu lilcibaada. Faannaa yu'fakuuna, faannaa sidee yu'fakuuna xaqa looga ila, war see loo leexshay kuwan cajaa'ib la waa. Ilahay wuxuu leeyahay mushrikiinta haddaad weydiisid Allah irkiis la caabudaaya, war yaa idin abuura horta idinka, waxay qiranayaan Ilaahay inuu asuga abuuray shayaashoo dhan, keligiis uu abuuray waa qiranayaan. Maca haadana yacbuduuna macahu hayrah, cid kale Ilaahay la caabudayaan. Asaga waa caabudayaan oo marnaba hadda mushrikiintu Alla ma caabudi jirin la dhihi maayo, laakiin cid kale la caabudaayeen oo waa u shariig yeelayeen. Saas waay, oo qof aan waxba awoodin waxna abuuri karin ah, jaahilnimatii ugu dareed ma aho. Marka wa Allah naga badbaadshe. Wala wallahi wala in sa'altahum, wala wallahi in sa'altahum haddaad weydiiso man waa kuma khalaqahum ayaga abuuray, layaquuluna la wallahi yaquuluna waxay dhahayaan oo dhahayaan Allahu, Allah ayaana abuuray. Fa annaa sidee kayfa waa yu'fakuuna xaqa looga ilaah looga leexina. Waqiilihi yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuuna. Waqiilihi wacindahu cilmu qiilihi waay, wacindahu cilmu saacati, cilmu saacatidaas, asaacatidaas qiilihiidu ku cadfan tahay. Ilahay agtiisa waxaa ahaada saacadda qiyaamo ogaashadeeda. Haye, waqiilihi wacindahu alla agtiisa waxaa ahaada qiilihi cilmu qiilihi, Nabi Muxamed dhihidiisa cilmigeeda iyo ogaashadeeda, sheegashadiisa uu sheeganayo waa macnaha ogaashadeeda Ilaahay agtiisay taallaa. Uu yidhaahday yaa rabbi rabbiyow ina haaulaa'i kuwaan oo qoomkaygii ah qowmun qolo waaye laa yu'minuuna xaqa aan rumaynaynin uu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaa Allah ag yaalloo kale sheegashadii Nabi Moxamed shakwaahu waaye. Nabigu ilan rabbigiisa ayuu u sheegtay, qowmkiisa ayuu ka sheegtay, beeniyeen xaqi waaye. Waa ka wuxuu yidhi Ilaahu kuwaan rumayn maayaan, madaxoodu adkaaday waay. Waa ka waqiilihi wa cindahu Ilahay agtiisa waxaa ahaaday qiilihi cilmu qiilihi, nebiga dhihidiisa sheegashadiisa cilmigeeda ayaa Ilahay ag taallo. Ilahay waa ogyahay sheegashadiisa aad sheegashadaada aad sheeganaysa waa Nabi Moxamed. Uu dhahay nabigu muxuu yidhi yaa rabbi rabbigeeyow ina haaulaa'i kuwaani qowmun qolo waaye laa yu'minuuna xaqa aan rumaynaynin. Waqiilahu yaa rabbina waa jirtaa oo qiro kaloo fatxi akrinaysa. Qiradaas marka waxay noqonaya maquulu qowlo. Wa qaala wuxuu yidhi nebigii qiilahu hadalkiisiyuu yidhi yaa oo ahaa yaa rabbi ina qawmi hada alqur'aana ina qawm ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuuna waay. Laakiin qirada jarka hadda xafsahan ku soconay waqiilihi wa cindahu cilmu saacati ku cadaf. Ilahay agtiisa waxaa ahaada cilmu qiilihi, nabiga dhihidiisa cilmigiisa. Uu yidhi yaa rabbi rabbigeeyow ina haaulaa'i kuwaani qowmun qolo waa laa yu'minuuna xaqa aan rumaynayn uu yidhi waay. Fasfax canhum, fasfax cafi canhum, ayaga xaggooda iska cafiyaa layidhi, mushrikiintan iska dhaaf. Waa intaana jihaadka lagu waajibin oo Maka nabiga uu jooga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka u wanaaji, xumaan ha ka daban qaadin. Taas mar walbaa ma'muur lagu yahay oo akhlaaqda wanaagsan oo mu'minka keenaysa. Marka jihaadkiina ha taabanin oo iska dhaaf, waxay rabaan ha iska daldalaan, xumaan waxay rabaan ha geystaan, oo jihaadki intaan la waajibin waayo. Fasfax cafi canhum ayaga xaggooda. Waqul linabi allow calayka salaatu wasalaam salaamun amrii arrinkaygu salaamun waa nabadgelyo, nabad macnaha waa ka oo xumaan ha ugu jawaabin waayo, war fiican ugu jawaab oo kala taga. Fasawfa goor dambe yaclamuuna ogaaya doonaan xaqiiqata amrihim, ciqaabka iyo cuquubada ku dhici doonta waa arki doona, waa tahdiid Ilahay uu goodinayo. Fasfax jeeso oo cafi canhum ayaga xaggooda iska jeeso. Waqul linabi allow salaamun amrii arrinkaygu salaamunna waa nabadgelyo. Fasawfa goor dambe yaclamuuna ogaan doonaan waxa ay arrin ku dambay doonto. Wa aakhiru suurati Zukhruf. Meeshaa darsigeena inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta Astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.